Gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa in si weyn loogu kala baxay oo lagu kala adkaaday marka la yidhaahdo xagga dagaalka iyo weliba jihada hogaamineed ee dhinacyada loolamaya. Sida muuqanaysa, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu hadda doonayaa in uu si rasmiya uga baxa dagaalkaasi, laakiin jihada dagaalka looga bixi karo weli ma muuqato. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee guud waxa uu leeyahay dagaalkan waxa uu u muuqdaa mid aysan wax natiijo ah ka imaanayn. Iiraan waxay qaadanaysaa istaraatiijiyad colaadda in la dheereeyo ah si dowladda Washington ay halkaasi ugu dhigbaxdo, iyadoo dhinaca kale Trump uu hadda raadinayo tallaabooyin uu kala macaamilo ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, kadib markii saraakiishii dhinaca wadaxaajoodka iyo nabadda u qaabilsanayd dhinaca wadahadalka dowladda Iiraan uu u arkay kuwa aan qaadan karin go'aan kama dambaysa. Hase haatee, jilaha ugu weyn ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe waa Mujtaba Khamenei oo muddo dheer ciyaarsiinaya dowladda Maraykanka, isagoo aan weli soo muuqan. Haddana qaabeynta dagaalkiisa ayaa noqotay mid la yaabkeeda leh. Tani waxay soo dedejisay qaar ka mid a dowladaha gobolku inay sameeyaan isku tashi ammaan oo iyaga noloshooda la xidhiidha. Dowladaha tallaabadaasi qaada waa Bakistan, dowladda Turkida iyo weliba wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Midowda dowladahan Trump waa ammaanay, waxaana uu ku tilmaamay mid micno abuuraysa, halka ee Masar lagu qalqaalinaya in heshiiska ay ku biirto. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan saddexda wadan ee midooba inay tahay dhimashada Israa'il. Maraykanka ma waxaa la leeyahay hadda Israa'il meel cidla ayuu uga tegay? Waa sidee qaabka siyaasadda, ammaanka iyo istaraatiijiyadda gobolka Bariga Dhexe? Trump arrimihii nuclearka wuxuu u muuqdaa Iiraan inuu meel iska dhigay, laakiin hadda Hormus uu diiradda saarayo. Iiraanna waxay u aragtaa arrin juqraafi siyaasadeed ah oo badbaadinaysa jiritaankeeda kagana wanaagsan arrimaha nuclearka. Haddaba saadaalinta dagaalkan, xaggee wax ku dhammaan doonaan? Maraykankana ma isaga oo aan wax natiijo ah gaarin ayuu dagaalkan ka baxayaa si u dhigma kii dagaalkii Afghanistan ee 20 sano kadib daladii ay dib ula wareegeen kooxdii Daalibaan ee la raacdeeyey? Arrimahaasi ayaan si gaara u fiirinaynaa innagoo ku akhrinaynaa dagaalkan aqoon duruqsan, waxaana igala qayb galaya saaxiibka Cabdi Iftin oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee sida weyn u lafagura arrimaha dagaalkan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba. Isagoo Maraykanka jooga ayuu qadka si toosa uga jiraa. Iftin, sharaf ayay noo tahay. Bal Bariga Dhexe xaggee u socdaa?
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkayga qaaliga Cabdicasiis, waana mar kale iyo mar kale sharaf ay tahay inaan noqdo saaxiibka qaaska ah ee Bari Show. Waayahay, Bariga Dhexe hordhacii sidaa u sheegtayba, aniga waxaas dhihi karaa markaa dhan ka fiiriyo, Maraykanku wuxuu ciyaarayaa waxa Soomaalida ay dhihi jireen siyaasad American. Waa tuu Trump ammaanay Turkiga iyo Sacuudiga iyo heshiiskan cusub Bakistaanka uu ku jiray sidoo kale. Yani ammaantaas markaa hoos u fiiriso, buwaagta akhriso, waxaa la yidhaahdaa Maraykanka wuxuu ciyaarayaa cadowgaada saaxiibkiis. Waa la soo dhaweystaa sheekooyinka noocaas oo kale, maadaama tabartii militariga hadda meesha aysan yaalin. Cidda Israa'iil ahna hadalkii ugu dambeeyey saaka ka soo yeeray Donald Trump wuxuu ahaa saxaafadda ay weydiisay, maadaama Israa'iil ay aadayso doorashada bisha Oktoobar ee ra'iisul wasaaraha Netanyahu xilligiisa halka uu ku egyahay, Trump wuxuu iska ilaalinayaa guud ahaanba in uu waxa loo yaqaano endorsement uu yacni yidhaahdo aniga waxaa wataa, sida Soomaalida dhahaan, ninkii la yidhahdo Netanyahu. Ma uusan dhihin. Waaya, qodobka kale ee Gaza waa tan la isku haayo, Cabdicasiisow, oo Soomaalida aad uga dhergsantahay, adigana soo bandhigtay sheekada hadda waxa loo yaqaano Board of Peace, qoladaa uu Trump gacan ku rimiska oo la leeyahay waxay xasilin doonaan Gaza, iyo Netanyahu oo si cad markii ugu horreysay uga hor yimid taladaa Trump uu soo jeediyey, taasoo dabcan xasarad kale abuurtay. Waaya, guud ahaan markaa fiiriso Bariga Dhexe, runaantii Soomaalida weligeed Bariga Dhexe dhihi jirtay, laakiin maanta meelay oga qasan tahay oo oga jahwareersan tahay ma jirto. Iiraan waa tii guddoomiyihii baarlamaanka saaka uu hadlay, madaxdooda commanderka ugu sarreeyo, sidoo ninka la yidhahda Amiir Xatami, asagana uu hadlay. Gebigoodaba waxay ku dhawaaqeen wax loo yaqaano victory, guul inay ka gaareen qaybtii koowaad ee dagaalka ay la galeen Maraykan iyo Israa'iil iyo Carabtii, oo ay leeyihiin guushaas 100% way soo hooyatay.
Waxbaa dhiman. Waxa dhimana waxay tahay in maaragta guusha weerarka difaaca ay ahaayeen inay hadda ka baxaan ay aadaan weerarka, muxuu ahaa, weerar tag. Micnaha banooniga ayagu kubadda ayagu hadda lugta ugu jiraa. Marka waxay leeyihiin guushaasaa iminka dhiman. Xaqiiqda marka laga hadlo, ayadoo maanta ay 60kii maalmood u dhammaatay wax loo yaqaano waxa loogu yeeri jiray Islamabad MOU, maanta ay ku eg tahay, ninka Donald Trump baa horta war baa u yaalo, war baa u yaalo. Arrinkii Xuuti way ku qasan tahay. Carabtii aad ugu kacday Donald Trump. Waxaa la leeyahay wixii amni waa sugnaa iyo Iiraan idinka celinaadii halkaan ay kusoo biishubatay. Maraykankii waxaa ku kacay qoysaska maaragtay askarta Maraykanka ee maraakiibta waaweyn ee dagaalka saaran ayaa aad ugu kacay, oo weliba leh waxaa jiro dhibaato cunni yari iyo waxaa jirto, muxuu ahaa, qaabkay cuntada u cunaan maraakiibtii. Adiga waxaa soo food saaray arrimo badan oo nadaafadda iyo cuntada iyo la xiriiro askarta Maraykanka. Marka Maraykankii kala bedelashuu ku jiraa in markab uu meesha kasoo qaado, mid kala geeyo. Waxaa kaloo aad usoo kululaanaya dagaalka dhanka iyo Ukraine, oo Ruushka ay u muuqato in habeenba habeenka ka dambeeyo NATO uu qashqashaad ka sii wado. Marka jahwareer fara badanaa jira, Cabdicasiiso. Waxaa la isdhihi karaa dagaalkan markii dhinacyo badan laga fiiriyo fursado dahabi ah ayay Iiraan ka dhex heshay qalalaasaha socdoo dhan, Carabtii iyo Xuutiga oo asagana Sacuudiga jugta ku haayo. Intaasoo dhan Iiraan waxay u tahay guul ay weligeed ku haminaysa.
Arrinta oo la yaab kale waxaa ka mid ah in sida saaka uu qoray wargeyska The New York Times la leeyahay, dowladda Iiraan waxa ay barakicisay ciidamadii badda ee Maraykanka, gaar ahaan saldhiggii ku yaalay wadanka Baxrayn oo saadka ugu weyn oo yaalay, oo waxaa la geeyay meel 3000 oo kilomitir iyo dheeraad jirta jasiiradan ku taalla badweynta Hindiya ee Diego Garcia la yidhaahdo, oo dowladda Ingiriiska ay wadaagaan. In Maraykanka la yidhaahdo saldhig dhan uu deganaa ayuu alaabtiisii ka xirxirto meel kale u aaday, dowladdii Baxrayn ahaydna loo arkay in meel cidla ay taallo. Bal arrintaa ma la dhihi karaa dowladda Iiraan waa cidda si dhaba u guulaysatay?
Yes, waa la dhihi karaa. Oo weliba saldhigan hadda adigaa sheegayso Baxreen, Cabdicasiiso, waa kii ugu weynaa Bariga Dhexe. Waa Fifth Fleet, waa meesha navyga Maraykanka maraakiibta ay ku nasan jireen. Waa halkii saadka u aheedoo cuntada iyo biyaha ay cabaan iyo adduunkii oo dhan oo qofka bini'aadinka yani uu u baahan yahay, waa halkii ay soo marayeen. Iiraan marka waxay samaysay, waa sida New York Times ay qortay adiga aad xustay, in ay bartilmaameedsato meelaha Maraykanka ciidamadiisa muhiimka u ah, cunnada iyo cabitaanka iyo ay ka mid yihiin. Waatan hadda la degay Diego Garcia. Diego Garcia waa dhul aad u fog oo sidaa sheegtay 4000 oo kilomitr ka badan u jirto dhulka asaga ah. Marka waxay dabcan waxay ku tahay dhabarjab aad u weyn Maraykanka. Markii ma ogtaha dagaal la gelaayo, waxyaabaha ugu muhiimsan waa qofka in askartiisii ay saanad iyo cuntadii iyo meelay usoo maraan ay haystaan. Waa qasab in dariiq uu jiro, maadaama qofka bini'aadinka yani uu u baahan yahay cuntadaas iyo shidaalkaas iyo maaragtay intaasoo dhan. Iiraan marka tii ayay u muuqataa inay si toosa u bartilmaameedsatay saldhiggii ugu weynaa Maraykanka 50 sano iyo ka badan dhismihiisii uu halkaa ka socday, waa dhulka Baxreene. Waaya taa marka waa sababta kaliftay in maanta ninkii afhayeenka golaha shacabka ee Iiraan, Maxamed Khalibaaf, uu soo hor istaagay dadkiisii, asagoo weliba ka muuqato inuu yahay faraxsan yahay, uu weliba ku dhaartay, uu yidhi: "Si qalbiina idiin hadlaya, waa ku guulaysana dagaalka." Intaasuu ka wadaa, Cabdicasiis. Oo Maraykankane ninka la yidhahdo Donald Trump waxaanoo dhan ma uusan filayn in drone ay barakicin doonaan ciidamadiisii, weliba Fifth Fleet halkaa laislahaa difaac adag ayaa uga xiran dhanka iyo Baxreen. Sidoo kale su-aashiis weydiinta mudana waxay tahay, Baxreen iyo Imaaraad Carab iyo Kuwait iyo Qatar iyo dhulkan Sacuudi Carabiya sidee u arkaan barakicintan aan xitaa qaadanin muddo bil ah ee Maraykanka ciidamadiisii Fifth Fleetka ama muxuu maraakiibtii qaybtooda shanaad wax loogu yeero, oo maraakiibta ugu waaweyn dagaalka dhulka ay kusoo xirin jireen? Waxay u arkaan marka Carabtii in maaragtay Maraykan hadduu meesha ka cararay, ayagana waxba aysan u yaalin. Waa sababta loo kala cararaayo oo maanta cid walbaba ay rabtay in maaragtay ayada heshiis gaar ah oo weliba daahsoon in lala gala Iiraan. Waa taa aragtay Imaaraad Carab halkaa uu tegey, Qatar tegey, Baxrayn tagtay, kulli Tehraan ay wada booqdeen, oo Maraykanka hadeertaan Washington cid usoo cararayso runta marka laga hadlo siday ahaan jirtay aysan ahayn. Waxaa kaloo xiiso mudan, Iiraan ayadana way ka faa'iidaysanaysaa oo waxay iska dhigaysaa qof awood buuxda halkaa ku leh. Waa sida waa taa maanta aragtay markab weyn.
Imaaraadka Carabta uu leeyahay, Cabdicasiis, waatay Iiraan qafaalatay ayadoo dhulka marinka Hormuus Trump habeen iyo maalin uu Carabta u sheego in dhulka asaga uu ka taliyo. Iiraan marka waxay samaynaysaa waagii baryaba tallaabay qaadaysaa, ha noqoto dhanka Xuuti, ha noqoto dhanka Xisbullah, ha noqoto qolooyinka Ciraaq u fadhiyo, iyo ha noqoto in ayadaba ciidamadeeda ay isticmaasho oo marinka Hormuus ay yani dunida u muujiso in dhulka ayada ay ka taliso. Hadda meesha ay taagan tahay xaaladda waa meel aan la qiyaasi karin. Xitaa khubarada dadka ugu maaragtay ugu wax fahansan dagaalada iyo ay adag tahay inay saadaaliyaan oo ma Iiraana dhulkan guud ahaanba la wareegtay, ma Maraykan iyo Israa'iila dabin kale iyo balaayo soo wado. Waxaa kaloo rabaa maaragtay akhyaarta inaan kusoo gebagabeeyo qaybtan ayada ah, Cabdicasiisow. Waxaa jiro nin Trump aad ugu riixay dagaalkan Iiraan inuu la galo, waxaa loo yaqaanaa Mark Levin. Fox News buu soo fariistaa, asagana wuxuu leeyahay podcast. Xalaa dhegaysanayay markuu arkay niyad jabka iyo guuldarrada Maraykanka soo waayay, wuxuu leeyahay aa oola macaamilno Iiraan sidii aa oola macaamilnay Jaban. Yani wuxuu ka wadaa Jaban wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyay.
Alaabtii Hiroshima iyo Nagasaki oo kale waa inaan samayno.
Wakaas, aad iyo aad. Jaban wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyay Maraykanka soo weeraro, weliba gaar ahaan jasiiradda Maraykanka ee Hawaii loo yaqaano. Waxaa ka hadlaynaa dagaalkii labaad ee adduunka. Jabaanka aad buu u awood badnaa. Markii lasoo weeraray Maraykanka, marka madaxweynihii waagaa joogay Maraykanka talaa la siiyey. Waxaa la yidhi Jaban dagaal foolka foola waxba ugama qaadeene, waa taa Pearl Harbor nalaga burburiyey oo maraakiib kor u dhaafayso 100 Maraykanka uu leeyahay ay la quusiyey oo diyaaradihii kamikaziga ee Jaban. Marka waxaa la yidhi nuclear ku dhufo. Waa taa marka intaa hadda aa sheegtay oo Hiroshima iyo Nagasaki. Marka ninkaa xalay oo weliba Trump hadal uu ka qaato, Trump aad uu dhegeysto, ninkaanu dhegeystaa Trump, wuxuu leeyahay Iiraan waxba waan ka qaadi weyne, maadaama aan ka bam weynnahay, balaayo Hala juciyo.
hala juciyo. Waa garta.
Heerkaasay marka maraysaa maanta.
Waayahay, arrin la yaab la waaye. Hadda Jasiira waxay qoraysaa oo kale markaad fiiriso markabkan Iiraan ay qafaalatay oo Imaaraadka uu leeyahay inuu noqonayo markabkii afraad. Tusaale oo kale, isbuucan saddex markab oo Abu Dhabi ay leedahay, weliba dhinaca shidaalka, ayay saddex ka mid a weerar ku qaadeen, midna maantay gacanta ku dhigeen. Iiraan waxay tiri iyadoo telefishinka Press TV uu hadlayo, qaanuunkii Hormus ayuu daba maray, marka wax isxaanaya wax naxariista looma hayo. Markaad hadda arrimahan oo dhan aad fiiriso, ilaan Maraykankii isagaa Allahayo bixi ay ka taagan tahayo ciidamadiisii la cararaya, dalalkan kale maxaa hor yaalla? Weliba maalmihii ugu dambeeya waxaa soo baxaya istaraatiijiyadda hanaanka qaababka saldhigyada gobolka Bariga Dhexe in Trump uu rabo inuu wax badan ka bedelo sida muuqanaysa. Carabta maxaa la gudboon iyo nimankan ceelasha shidaalka haystee Khaliijka?
Carabtii maradaa ka dhacday. Wax aysan u diyaar gareysneen oo Iiraan 50 sano ee isu diyaarinaysay ayaa hal mar wejiga loogu dhuftay, taasoo ah difaac iyo weerar. Iiraan, Cabdicasiiso, waxaa muhiim ah horta inaan sheegno hal dal oo Carab ah oo samaysan karo drone ma jiro. Kulli Khaliijka soo wada tax, Sacuudiga, kulli kambaniyo ajaanib ah ayaa dalkooda hub ku dhex samaysto, Maraykan yahay, Yurub tahay iyo dalalkaas oo. Laakiin Iiraan waa cidda keliya farsamada iyo lagala shaqeeya laga yaabo, laakiin bartay sida maaragta loo dardargeliyo, loo samaysto. Marka Carabtii hadda waxaa haysato hadda kadib, yani waa too late waaye, waa aad aadee maaragta baasha oga soo daaheen oo ma aysan filayn sidan boobsiiska ah in hal mar quwad weyn oo Iiraan ah ay ku dul habsan doonto. Weliba intaa keliya ma ahane, Iiraan ay dhistay, ay tababartay qolooyinkan yar yar ee Xuutiga uu ka mid yahay. Horta sheekada ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah Xuutiga. Tusaale ahaan, Xuutiga waxaa la yidhaahdaa waa maleeshiyaad meel fadhiyo, awood badna ma lahan ayaa la yidhahdaa, mogta navy waxa loo yaqaana navyga waa Xuutiga. Iyo maanta haddaa isbarbardhigga ugu fiican halkan aan kasoo qabto Soomaaliya oo kale, hadda anaga doomo bad oo badda ilaaliya oo rasmi ah hadda malin, mogta. Xuutiga marka asagoo sidaa ayuu wuxuu awooday in baddii dhan uu xiro. Taariikh qormayso waaye. Ilan awel waxaa la aaminsanaan jiray si bad aad control uga hesho oo maraakiibta uga joojiso waa in maraakiib aad ka horgeyso ay ahaan jirta, mogta. Waa sheekada hadda ninka la yidhahdo Donald Trump uu ka damacsan yahay Iiraan. Wuxuu rabaa inuu markab u adeegsado in maraakiibta kale la joojiyo. Iiraanse maxay samaysay? Waxay samaysay, waxaa tusaale yar haddaa dib u xasuusiyo dadka, Dagaalka markuu bilowday, Donald Trump shicibka Maraykanku soo hor istaagay, wuxuu yidhi guud ahaanba maraakiibta waaweynaa ee Iiraan waa quusinay, sidaa awgeed Hormuus waa kala wareegnuu yidhi mogta wax awooda kuma laha. War haddii ay quusisay oo 500 oo markab hadda dhulkaa hoostiisa ay ku jiraan, maxay maanta maxaa adiga maaro ugu la'da inaad dhulkaa badda aad toos u gasho oo la wareegto? Maxayse Iiraan dhulkaa u joogtaa oo maraakiibta uga qaadanaysaa baadda oo Cumaan hadda Iiraan u togtoogaysaa oo Cumaan ay leedahay Iiraan ay halkan aan ka wada shaqey? Yacni sidee ku dhacday dad maraakiibtooda la baab? Marka waa sheekadaa hadda Carabtii hadday soo baraarugtay oo waxay leeyihiin annaga waana Maraykanaan ilaalinayay maraakiibtiisa dhulkaa joogay, ayaga laftirkooda maraakiibay soo gateen oo Turki qaar, Sacuudiga tusaale ahaan laba markab oo Turki ka soo gatay, Qatar iyo Kuwait iyo waa aragtay sidoo kale Baxreen iyo Imaaraadka Carabta, iyo waxay aaminsanaan jireen in maraakiib bad oo casri ah oo teknolojiya casri ay ku xiran tahay, yani inay haystaan oo ay adag tahay in loo soo dhawaado. Bal adiga hadda meel ku sheeg marka maraakiibtoodii iyo ciidamada badda iyo tababarkii iyo wixii la sheegayay Iiraan tahan oo maanta hal markab oo sax ah oo weyn oo sida kuwa Carabta ay haystaan aan haysanin ayaa dhulkii kala wareegtay. Marka taa ayaa waxay tusaysaa in Sacuudiga dagaalka uusan ahayn in quwad weyn ay ku ilaaliso ku dul joogto, aysan ahayn in adiga aad soo gadato maraakiib iyo diyaarado iyo F-35 iyo loo kala cararo. Aad Maraykanka waa tii wax laga saxiixan jiray oo loo imaan jiray oo la dhihi jiray F-35 naga gad. Dagaalka inuusan taas ahayn ee dagaalku uu yahay ma dagaalka casriga ah tan hadda Xuutiga iyo Iiraan ay ciyaarayaan. Marka waxaan isleeyahay hadday soo baraarugeen, waagiyaa ku beriyey, laakiin waa goororoo la tegay oo maaragtay jid caddihii uu cidlo yahay. Ma aqaano marka halkan wixii ka dambeeyo. Dabcan ilaa hadda
meesha la aadi doono.
Ha, ninka Donald Trump wuxuu leeyahay aniga ay badbaadinayo, waa soo socdaa, qorshaa wada, wax saasuu ka dhaadhiciya adiga markuu qolka la gala, mogtahay. Ayagina ma aqaano, waxay ka yara xishoonayaan in Iiraan ay isku dhiibaan oo gacmaha kor u taagaan oo la yidhahdo Iiraan ay Maraykan suu meesha ka noqo, saas inay dhahaan ma aqaan, waqtigaa sheegi doon laakiin.
Waxaa la yidhaahdaa xilliga nabadda ayuu nin kasta laba nin la eg yahay, moogtahay. Waa wax hadda Carabta haysta oo xilliyadii barwaaqada waa lasoo dhaafay. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah wargeyska Israel ka soo baxay Jerusalem Post la yidhaahdo toddobaadkan waxa uu leeyahay waxaa la yaab nagu noqotay markii il dhinaca sirdoonka ah oo Musaad ka tirsan ay tilmaameen in lala yaabay xawaaraha dib u kabashada Iiraan ee xagga gantaalaha oo kale. Keydadkoodii gantaalaha waa dhammaystirteen, nimanka dagaal ay diyaar u yihiin, waxaana ay diidayaan Israel iyo Maraykanka inta ay dib lugaha isugu soo dawanayaan oo ay rabaan dagaal inay dib ugu soo laabtaan. Pentagonkana waa tan la leeyahay warshadaha wax soo saarka militariga Maraykanka ayuu ku amrayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan gantaalo loo sameeyo, weliba gantaalo si fudud loo heli karo. Dagaal inaan la hurayn waa muuqatay, laakiin Trump waxa uu leeyahay aniga istaraatiijiyadiiba waa bedelay, ma rabo baaloto dambe inaan rida, nimanka dhaqaalahan kala dagaalamaya. Maxay arrintaa keeni kartaa is leedahay?
Waayahay, horta arrin dhaqaalaha kala dagaalamaya markuu leeyahay, dabcan wuu awoodaa in waa ninka Donald Trump la yidhahdo dhanka dhaqaalaha dollarkii inuu ka xanibo maraa muxuu ahaa accesska Iiraan ay u leedahay suuqyada adduunka iyo inuuna qalalaaso noocaas abuuro. Laakiin Cabdicasiis, su-aasha isweydiinaya waxay tahay, isweydiinta mudana waxay tahay, Iiraan weligeedba go'doonkaasay ku jirtay, wax cusub ma aha. Iiraan tan iyo dagaalkii Sadaam Xuseen ee la galeen iyo wixii ka dambeeyey, dabcan Maraykanka go'doonka dhaqaalahooda inuu xanibo, lacagtooda xanibo ah, weligeedba taas way socotay. Maxay beddeshay marka oo aan aragnay? Iiraan ma kala fuqfuqday oo mafoodaa ka dhex bilaawtay, mise waxay noqdeen dad ad adag oo weliba ka sii adag inta annaga aa ogeyn? Marka Donald Trump hadda tallaabadan waa qaada uu leeyahay, ma ahan mid cusub, mana aha mid hadday adduunka ka gedmaysa ma aha. Hadda tusaale yar haddaa ku siiyo, Yurub waxaa kasii dhammaanaya shidaalkii, dhibaato fara badanaa haysato. Trumpna wuxuu leeyahay halkii dagaalka intaanan bilaaban ka hor ayaan rabaa xaaladda asaga halkaas waa hadda wuxuu rabaa Hormuuskii in la furo oo dhaqaale go'doonkii dhaqaale iyo kii bangiyada iyo adduunkii Iiraan lagu soo rogo. Taasna macquul ma ahan oo ma soconayso. Iiraan lagama yaabay in maaragtay maanadaas ay taabato, mogta ilan waa dad go'doonka maanta. Marka wuxuu rabaa iska samaysto, ayaga kuma cusbo. Maanta waxay gacanta ku hayaan dhaqaalaha 25 ilaa 30% la dhihi karo waa dhanka Hormuus iyo dhankan kalena ken Babul Mandab oo ayadana 25 ilaa dhaqaalihii adduunka. Marka halboolihii la maraayay ayay gacanta ku heesaa.
Oo waxay awoodi doontaa in ay la xaajoogto Yurubtaanada shidaalka uu kasii dhamaanaya, inay dhahdo: "War waa idin ogolayo, soo mara, lacagta iska dhiiba."
50%.
Waa markuu dagaalka dhamaaday, mogtahay. Marka Trump meesha uu ku rafanaayo hadda kadib iyo dhanka dhaqaalaha kala dagaalamaa, qaab ay u socon doonto ayaa anagoo dhan isweydiinaynaa. Hadda waa sax oo Maraykanka weli wuxuu fadhiyaa, maraakiibtiisa waaweyn waxay weli joogaan dhulkan badda, baddan maaragtay Arabian Sea oo marinka Hormuus saas u eegto, laakiin aanan gelin Iiraan. Cabdicasiiso, waxaan rabaa inaan xuso hal arrin ayay aad u sugaysaa. Waxay sugaysaa bisha November hadda nagu soo fool leh oo doorasho xasaasi ah Maraykanka ay ka dhacayso. Maraykanka xisbiga Trump uu kasoo jeedo iyo xisbiga asaga kasoo horjeedo ee Dimuqraadiga, dagaalkan waxay u aqoonsadeen in lagu guuldareyso, Maraykanka uu ku guuldareysto. Taa marka hadday kalifto in golaha Kongareeska looga tiro bato, wayna u badan tahay sida saadaalinta ka muuqato in Donald Trump xisbigiisa looga bato golihii Kongareeska, hadda waxay awoodi doonaan in maraakiibta Maraykanka halkaa taalo xoog lagu soo celiyo oo Kongareeska uu hadal ka soo saaro oo la yidhahdo: "War isaga soo baxa." Marka Iiraan hadda in waktigan maaragtay maalin maalin ka dambeeya howsha saan ay kusii socoto, ayaday faa'iido ugu jirtaa. Trumpihii wuxuu nooga dhigayaa wax faa'iido leh. Wuxuu leeyahay go'doona cidda ku hayaa, maalin maalin ka dambeeya way sii gaajoonaya ayuu leeyahay, mugta. Dadkana waa dad gaajada u bartay. Waaya, taa waa taa November ay sugayaan. Waxay kaloo aad u sugayaan labadan sano ee u dhiman Donald Trump, 2 sano keliya u dhiman. Waxayna u muuqataa doorashada qofka kale ee ku guuleysan doono inuusan noqon doonin qof sida Trump oo kale u waalan, madaxweyne yani dareemi doono halka bahasha maanta ay joogto, dagaal ogana ahayn sida Trump oo kale oo handadaada iyo bootada badan. Iiraan marka dhankaasna waxbay ka eegaysaa. Waxay og tahay Maraykanka, markii laga reebo Donald Trump iyo dad yaroo asagoo ku hereersan, inta badan in la qirtay in dagaalkan uu noqday mid lagu jabay oo fadeexa iyo ceeb ay ka timid ayada marka.
Taas adoo sii wadaya, Trump waxa uu leeyahay Qaalibaaf iyo Caraqji iyo annaga wax waa kala keeni weynay. Waxay ila tahay sheekada in Jenaraal Waxiidi oo ciidamada ilaalada kacaanka gacanta ku haya dowladda Iiraan inay talada ka go'do. Marka isagoo maraya Barzani, ninka la yidhahdo Kurdistaanka Ciraaq gacanta ku haya ayuu maray. Waxa uu leeyahay halayla xiriiray ninkaabaa wax ka go'aan. Ninkaasna waxa uu leeyahay wadanka qaab iyo system wax loo maraa jira, aniga Trump inaan ismaqalna ma rabo. Taa qudheeda taa warkaa fiiris, waxaa lagu macnayn karaa iyada nafsikeeda.
Waxaa lagu macnayn karaa Donald Trump wuxuu u malayaa Iiraan inay tahay Carab, mogta. Carabtaanuu kala laaluushtaa, kala dabaraa, diyaarado ka qaata. Hadda waa aragtay Qadartii diyaarad weyne la soo carartay leedahay Trump oo qaado, waa iska laaluush. Marka ninkan Trumpaha, qisada hadda yare aa sheegtay oo ah inuu dhex maro ninkan Ciraaq fadhiyo ee Kurdishka ah, uu yidhaahdo waxaa u baahanaya back channel inaa noo furto oo si toosa oola xaajoodo qoladan ciidamada Iiraan laftigooda IRGC da. IRGC duna wixii Trump uu ka rabay ay ka diideen oo dhaheen nidaam baa jiro la maro, kalaamka ay igu dhahdana waxaan horgeyn doonaa Mujtaba Khamenei, waxaan kaloo horgeyn doonaa Maxamed Khalibaaf, waatay dhaheen mogta. Uu Trumpna lahaa waxaan rabaa inaad si gaara u heshiin. Marka yacni dadkan wuxuu ka dhex raadinayay in la kala musuq maasuqo, la kala gato. Maraykan caqligiisa dhan saas ah. Marka ninka Trumpaa kadeeda haysto oo ah waxaan Carabti ma aha, Yurubtina ma aha, Afrikaanta la kala gadanayana ma aha, xitaa Maraykankii gudihiisa oo dadka maaragta lacagta iyo wax la kala dabaro oo si gadaale wax laiskugu dhiibo dadkan ma aha. Wixii waxay ku noqdeen dhagax soo taagan. Marka ma aqaano asaga iyo Israa'iil waxa hadda qorshe guud oo maaragta hoos ay isla wadaan, ma garanayn. Waxa waa siyaasad, laakiin meesha hadda ay taagan tahay waxay u muuqataa in Trump waxna aysan u shaqaynin.
Taliyaha ciidamada dhexe Maraykanka waxa uu leeyahay enough is enough, dagaalkan lama sii wadi karo, waa in la raadiyo qorshe kale oo aan uga baxno. Haddiiba saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ay leeyihiin lama sii wadi karo, nimankii CENTCOM ahaa ay leeyihiin annaga danaha Maraykanka waan ilaalin karnaa, laakiin tii Israel kuma dari karno, waxaad moodaa culaysyo badan inay isdoondoonanayaan. Senator Dimuqraadi oo hadlayana waxa uu shala lahaa, sidaad la socotay, Trump ciidamada Maraykanka waa dhimanayaane danba ugama jirto askarte, dana gooniya buu meesha ka fiirsanayaa. Ma la dhihi karaa ninkii odaga ahaayoo Trump ahaa dhinac kasta duruufaha kasoo riixaya, meel kastana fuustaa looga keenay, waa xilliguu ku dhawaaqi lahaa dagaalka inuu dhammaaday ma foga?
Inuu ku dhawaaqayo ilama aha, Cabdicasiisow. Ninkaa la yidhahdo Trump horta anaga meeshan ku nool mogtahay, waa nin guuldarrada aad u neceb oo waxbaa waa lagaa badiyey iyo ma maqli karo.
Waa iska, ma ogtahay, xaafadda markaa soo barbaaraynay qof waxaa iska jiray guuldarrada aan qaadanba, xitaa banooniga haddaa ka badiso iska calaacalo ilaa asbuuc soo socdo. Marka Donald Trump waa dadka noocaas waaye oo guuldarrada aanan qaadanin. Waana sidaa sheegto, culeys fara badan hadda waxay u muuqataa labada xisbiba, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, in la isku wada raacay in dagaalkan khasaare dhaqaale Maraykanka uu u keenay, khasaare nafeedna uu keenay. Weliba waxaa muuqato New York Times, Journal, Washington Post iyo waxay aad u baarayaan khasaaraha Trump uu ka been sheegay iyo inuu ka badan yahay. Waa tii mar ayna dhaheen 10 qofaa dhimatay oo askarta Maraykanka ah. Markii saxaafadda ee baartayna, dabcan dhimashadii iyo geeridii kor u dhaaftay 30, haddana maalinka ku xigtay 40 ee kor u dhaaftay laleeyahay. Marka inta la qariyey ayaa habeen walbaba markii maaragtay wax soo daabacaan saxaafadda Maraykanka, waxay u muuqataa in madax xanuun iyo qalbijab aad u tiro badan dadka shacibka ee Maraykanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Maraykanka inuu ka imaanayo. Aniga laakiin hal mida isleeyahay, ninkan Donald Trump baa aniga aqaanaa, mugta dadyooga adduunkana dabcan way yaqaanaan. Ninkan waxay ila tahay guuldaradan laftirkeedaba inuu rabo in ay sii ballaarato Donald Trump, oo wuxuu isleeyahay madaxweyne waxaa soo socda dimuqraadi. Dimuqraadigu aad u necib yahay, hataa had ka hor dacweeyeen, maxkamad la saaray, dambiil lagu soo oogay ninkan laftirkiisa.
Alaabtii Capitol Hill.
Aad iyo aad wuxuu soo maray dhibaato fara badan oo siyaasiyiinta Maraykanka ay u geysteen Trump laftirkiisa, waana iska cuqdadle. Marka waxaa isleeyahay inuu dhiiqadan Maraykanka uu ku sii wado geerida iyo baaba'a iyo bahalka muxuu ahaa ciidamadii uu baaba ka dhigo. Yaa aniga isleeyahay ninkan ciduu ka naxaya ma lahan. Madaxweynaha dambe ee imaado uu oga tago sicir barar iyo dhibaato fara badan oo dhanka askarta ah. Taasna waa macquul oo Donald Trump caqligiisaan wada naqaanaa, mogtahay. Waa lais oran karaa. Waxaa kaloo lais oran karaa in uu ninkan shul iyo shal uu isdhaho Iiraanta way dhaqaaqi weysay, Tehraantaas budo ah ka dhigno, oo sharci Maraykan hadda adduunka qabta ma jiro, UN-ka iyo wixii asaa iskale, mogtahay, si ay uga dhigaan asiga Israa'iilna weerar kale oo ka ballaaran oo bahalka bamka nuclearka noociisa, maaragtay, civilianka ama tacticalka ee u isticmaalaan in ay marmarsiyo un la imaadaan. Tusaale ahaan, qoladan loo yaqaano Mossaadka Israa'iil iyo CIA da Maraykanka, waxyaabaha ay samayn karaanoo yaab kale waxaa ka mid ah in qof weyn oo siyaasi ah la dilo oo Maraykan ama Israa'iil ayaga ay dilaan, Iiraan madaxi loo saaro oo ay ka dhigaan marka maaragtay in Iiraan fal argagixisay ay geysatay, sidaa awgeed marmarsiyo looga dhigay in dhulkaa la burburay. Hadda ka horna way sameeyeen. Marka intaasoo dhan waa suuragal, scenarioska aad u tira badan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Iftin. Aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiib, sida runtii aqoontii xaragada leh ood barnaamijka noola faallaysa caawa.
Aad iyo aad ugu mahadsanaya mar kale in maaragta aan marti ku aada barnaamijka.
Akhyaarta inala socota, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale oo dheeriya baad u heshaan, waxaad si wada jir ah uga daawan kartaan muuqaaladeenna bogagga saaxiibka Cabdi Iftin uu ku leeyahay Facebook iyo TikTok iyo weliba barahayga bulshada ee Cabdicasiis Barrow ee janalada Facebook iyo weliba YouTube. Soo dhawaada.